Marka hore Ilaah baa mahadle. Marka labaad, sidaa salaadiinta qiimaha leh ee iga soo horreeyey ba ay u caddeeyeen, salaadiintii Somaliland oo halkan maanta iskugu timid, waxaanu salaanta iyo qiimaha iyo tacsida qiimaha lagu diraynaa walaalkeen, madaxweynaheennii qaaliga ahaa ee geeriyooday, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oonu leenahay Ilaahii keenay ayaa qaatay, isagaana lahaa. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaza, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lquruur. Waa la wada dhimanayaa, waa la wada tegayaa, cid ku hadhaysaa ma jirto. Haddii cidi ku hadhayso, nabigeennii Moxamed ahaa sala Allahu aleh Mustafa ayaa loo dayn lahaa adduunyada. Walaal, waxaanu aad iyo aada uga tiiraanyoonnay oo geeridaa naxdinle aanu maanta tacsidaa halkaa uga daraynaa in madaxweynaheennii qaaliga ahaa ee qiimaha badnaa ee waddankiisa u huray naftiisa, halgan iyo tacliin iyo aqoon iyo farsamo intaba inooga tegey, oo maanta aynu leenahay hadhka aynu hadhsanaynaa waxa weeye wixii inooga tegey, hadduu tu hore ku jiray iyo hadduu Somaliland ba ahaaba. Waxaanu leenahay Ilaahay haynoo soo cawad siiyo cid isaga qaaliya oo halkiisii inoo marita. Waxaan halkan tacsida uga diran annagoo salaadiintii Somaliland dhammaan bulshada reer Somaliland iyo inta af Soomaaliya ku hadasha ee uu ka baxay dhammaanteed, oon ku soo koobayno weliba qoyskiisii qaaliga ahaa oo ugu horrayso xaaskiisii Aamina Waris, carruurtiisii, carruurta carruurtood iyo ahalkii iyo aqribkii intiiba. Waxaanu leenahay Ilaahay maanta waxba loo tari maaye, waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha siiyo wixii uu inoo qabtay wanaag ahaa. Waa talabaade, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu ka waraabiyo xowdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamaha ee wax laysku taraya aanay jirin, la qatan yahay, la qaawan yahay. Ilaahow ka dhig kuwaad carshigaaga hadhkiisa geliso, sababtoo ah waddanka wuxuu uga tegey waxaynu maanta hadhsanayno, aynu ku naaloonayno, tu halgan, tu taariikheed, tu hore iyo tu dambaba. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, miftaax alkhayrna Ilaahay nooga dha isaga. Culimada iyo caamada iyo inta maanta ummadda ku noola waxaanu leenahay waar Ilaahay ha laga boqo oo waddanka ha looga tago. Taasoo kale waajibkuna inaguyna saaran yahay, haddaynu nahay dhaqan iyo haddaynu nahay culimaba. Waxaanu leenahay waar Ilaahay ha laga boqo oo waddanka ha loo naxariisto oo ha laga daayo dhibaato kastoo tina, sababtoo ah sidaa loo jeclaa walaalkeen Madaxweyne Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa nin walo wuxu tariba loo jeclaan doonaa. Ninkii hadimoodow ka daah, ka soo socdow ka daah, kii soo socdow ka daah. Ilaahay waxaanu leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.